Kulankan wasiirka dhallinyarada isboortiga uu la qaatay xubno ka socday guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada hoostaga ayaa isbarasho, waxaana shirka sidoo kale lagu gorfeeyey horumarinta isboortiga. Xubno ka socday ururada isboortiga ee ka jira dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay horumariyaan cayaaraha.
Muqdisho wixii maamulka xiriirka oo joogo iyo diasporaha ciyaarahayna ciyaaro oo la yaqaano, xataa waxaa hogaamiyey nin oday ah, haddana guddoomiye ku-xigeenada Olimbika Soomaaliyeed ah ee Mr Shamo oo dhex fadhiyey. Sawiradii laga soo qaadayna miraayadaha adduunyada waa laga fiirsahay. Marka waxaan leeyahay, taa horta waa tii aan ku faanayay ama aad ku faani laheedeen Soomaali ahaan.
Ururka suxufiyiinta isboortiga Soomaaliyeed awood weyn ayuu ku leeyahay caalam ahaan markii la yidhaahdo iyo guud ahaan markii la yidhaahdo labadaba. Wax nagu taageero oo dhaqaale aan adduunka ka helnana ma jirto annaga. Imaa haddii wasaaradda ay rabtana lacago badan oo minus aan ku jirnaa, marka waa soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale shaqadeena waa wadnaa weli oo wasiirka wuu arkaya. Haddaba sawirro badan ayaan qaadaynay oo aan rabna ka international ahaan xataa inuu wasiirka la kulmay xiriirada iyo dadka kale iyo ururada iyo inuu la kulmo maanta inaan caddayno aan rabno.
Wasiirka dhallinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in horumarinta isboortiga uusan ku koobnaa doonin gobolka Banaadir, islamarkaana lagu baahi doono dhammaan gobolada dalka Soomaaliya.
Waayo, mar haddii aan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan xukuumadda aan mas-uulka ka nahay, ay tahay federal system, waa inay ka wada muuqdaan dhammaan gobollada dalka, waa inay ahaadaan mid loo wada siman yahay sharingka resourcega dalka, mid loo wada siman yahay waxqabadka iyo activitieska ay xukuumadda hormuudka ka tahay ay sameynayso. Suurtagal maahan gobolka Shabeellada Hoose keliya waxaan qabanaa, Hiiraanna waa hilmaama, suurtagal maaha. Waxay noqonaysaa sportiska inuu gaaro gobollada dalka.
Wada shaqayn hadday dhex marto wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxaa la aaminsan yahay in tayada cayaaraha kor loo qaado. Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.